أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Wasadaqa rasuuluhu nabiyu karim wanaxnu ذلك من الشاكرين وذاكرين والحمد لله رب العالمين. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan Durdur Media. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Runtii waxaa ila jooga Sheekh Xasan Waajidi oo kamid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Runtii maanta farxad gaara ayay ii tahay inaan la fadhiyo sheekha. Sheekh, kusoo dhawow magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida uu hore kugu soo dhaweeyey Sheekh Cutayba.
Allah يجزاك خير.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan sheekha la fadhiyo caawo oo aan kusoo booqdo guriga uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Sheekh, ujeedada ugu weyn ee aad halkan Nairobi u imaatay maxay tahay?
أولا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا كي mahadnaga أحسن توبة، بارك الله فيك. إن شاء الله تعالى waxaan ku dardaarmaa بإذن الله in waxyaabaha aad faafinaysid wax khayr ah oo Ilaahay uu jecel yahay aad waxaa ka mid dhigtid biidn illahi tabaaraka wa tacaala, si ummadda uga faa'iidaystaan. Nin caana tahay oo aada loo yaqaano, insha Allahu tacaala kii wanaag lagu bartay oo ummadda wax u faa'iideeyey Allah kaa dhigo, aamiin insha Allah.
Amiin.
Midda labaad, insha Allahu tacaala, imaashadeyda dacwa ila Allah, dacwadaasi Ilaahay diintiisa in la faafiyo u imid. Allah yataqabal.
Maasha Allah. Sheekha waxaa u imaaday dacwo. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu farxsanahay runtii. Sheekha idaacadaha ama mediahan ka arki jiray, page-kiisana waa ka daawan jiray oo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool, oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi, ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo, ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.
100,000 maraayo. Runtii video badan uu soo dhigi jiray. Weliba waxaa aada u jeclahay Qur-aanka qaabka uu akhriyo oo aada iisoo jiitay. Runtii daawadayaasha Durdur Media Group, caawa fursad weyn ayay noo tahay inaan Sheekh Xasan Alwaajidi aan la kulano. Sheekh, waxaa ku weydiinayaa, fadhiga ugu weyn waxaa waaye Turkiga.
Nacam.
Turkiga ka waran Soomaalida halkaas ku nool iyo sida aad dacwada diinta Islaamka aad ugu faafisan?
Alxamdulilah, Turkiga alxamdulilah waa deganahay. Bejka meeshaan deganaa rasmiga ah weeyaan. Markaas qur-aana noogu yaalo oo ummadda diinta Ilaahay loogu faafiyo subxaana wa tacaala. Soomaali badanna way degan tahay, way imaadeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Rasmiyan hadda meeshaan u joogaa de qur-aan saarkii iyo waxna meeshaan kasii wada, inkastoo safarkii iska badan yahay. Ilahay naga aqbalo insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Waraysigan wax weyn ma aha, waa soo dhaweyn oo keliya.
Sheekh Xasan Alwaajidi. Sheekh, waxaa aada u jeclahay qiraa'adaada. Waxaan rabaa in aayado Qur-aan muraadaan leeyahay in aad, maxaa la dhahaa, aad ii akhriso si anigana si khushuuc leh aniyo dadka saaxiibadana daawanayo aan wada dhegeysano.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. الله إذن أقبل سبحانه وتعالى.
Maasha Allah, Sheekh Xasan Alwaajidi ayuu kaasi ahaa oo aan waraysi kooban la yeelanayay. Runtii sheekha wax badan oo waanaha ayuu isiiyey, runtii waanadiisii iyo taladiisii waa qaatay. Shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadana daawanaya waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Sheekh, kusoo dhawow Nairobi oo aad marti ku tahay.
الله يكرمك. Adina marti ku tahay.
Ana marti aan ku ahay, waxaan marti u nahay labadeenaba.
Maasha Allah.
Sheekh
Cutayba. Allah barakeeyo.
Walaalkeena qaaliga ah Ayaa marti u nahay.
Allah barakeeyo. Maasha
Marka magaalada Nairobi aa noo wada shidan, maasha Allah. Sheekh, soo dhawow.
Halkaan ay ka shidan tahay miya?
Ha, meesha igu shidnaad sheekh igu shidnaa, waa idin salaameynaa.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Sheekh Xasan Alwaajidi ayuu kaasi ahaa oo aan waraysi kooban la yeelanayay. Runtii sheekha wax badan oo waanaha ayuu isiiyey, runtii waanadiisii iyo taladiisii waa qaatay. Shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadana daawanaya waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Sheekh, kusoo dhawow Nairobi oo aad marti ku tahay.
الله يكرمك. Adina marti ku tahay.
Ana marti aan ku ahay, waxaan marti u nahay labadeenaba.
Maasha Allah.
Sheekh
Cutayba. Allah barakeeyo.
Walaalkeena qaaliga ah Ayaa marti u nahay.
Allah barakeeyo. Maasha
Marka magaalada Nairobi aa noo wada shidan. Sheekh Xasan Alwaajidi ayuu kaasi ahaa oo aan waraysi kooban la yeelanayay. Runtii sheekha wax badan oo waanaha ayuu isiiyey, runtii waanadiisii iyo taladiisii waa qaatay. Shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadana daawanaya waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Sheekh, kusoo dhawow Nairobi oo aad marti ku tahay.
الله يكرمك. Adina marti ku tahay.
Ana marti aan ku ahay, waxaan marti u nahay labadeenaba.
Maasha Allah.
Sheekh
Cutayba. Allah barakeeyo.
Walaalkeena qaaliga ah Ayaa marti u nahay.
Allah barakeeyo. Maasha
Marka magaalada Nairobi aa noo wada shidan, maasha Allah. Sheekh, soo dhawow.
Halkaan ay ka shidan tahay miya?
Ha, meesha igu shidnaad sheekh igu shidnaa, waa idin salaameynaa.